Jira duulaanka kula wada hoostana kuudada. Dusha sare nin kula jira duulaanka kula wada hoostana kuudada. Dulli laba wajiila, dulli laba wajiila. Iidiyo warkiisii dadweyneheen ma ogola. Iidiyo warkiisii dadweyneheen ma ogola. Waayo shisheeyahay dartiis waa dabadhilif gumaystaha jecel. Waayo shisheeyahay dartiis waa dabadhilif gumaystaha jecel. Danteenu naga diraya. Waayo
Saaka ma jirto. Saaka waa maalin daran. Saaka shirkii wuu baaqday. Goormaad soo ogaatay?
Danteenu naga diraya.
Hadalkaaga suma ku dhigo.
Waa inay nusoo dhacayna degdeg, waa inaan u helaa. Waa inay nusoo dhacayna degdeg, waa inaan u helaa. Durbaha aan qabanaayo xabsiga aan u diraa. Waa inay nusoo dhacayna degdeg, waa inaan u helaa. Waa inay nusoo dhacayna degdeg, waa inaan u helaa. Durbaha aan qabanaayo xabsiga aan u diraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hagaag, saaka waa aroor sabti ah. Saacaddu waxay ishaaraysaa 9-kii subaxnimo. Waa hadday idinka roon tahay Ilaahay idamkii. Ma ujeeddaan? Ma ujeeddaan Caawiya? Ma aragtaan Caawiya? Bakoorad bay tegaysaa baan kudhi. Waa hadday kaaga roon tahay. Waa yahay. Soo urura, soo urura, soo urura. Ilaahay idamkii. Laagta iga saara hadda. Faryarada, faryaradu ha shaqaysa saaka. Haddii kale barnaamij ma gelayo. Ku dhufo faryarada, ku dhufo. Laagta igaga dhufo inaadan qodhaa iyo xeradaa igaga dhufo. Waryaa lihi alayha muslim waar inaadan bakhaylsanidaa. Waar niyo naga faryarada naga ha nuuxsata niyow. Ku dhufo jagsi. Waa Amiin Saxan Haaraan Abwaan Dhiirane oo jooga magaalada Kismaayo, waa caasimadda dowlad deegaanka Jubbaland State of Somalia. Waa yahay, Ilaahay idamkii. Soo raada warkaan idiin hayo webiga keewey. Maanta waa 15-kii Agoosto, waa maalin Sabtiya, 9-kii subaxnimo, magaalada Kismaayo. Soo urura, kaalaya. Welcome to my friends. Friends iyo flow kaa doonta ahow. What are you talking about? Ma ujeedaa? Qaar baa waxay ku leeyihin shirkii baa baaqday. Goormaad ogaatay inuu shirku baaqday? Maalinkii Xasan Cali Khayre shirka laga qaaday xilka soomaana idin odhanin shirkii wuu baaqday. War nin walba hadalkaaga sumad ku dhigay. Ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, bakooradii yayna tegin arrintii yana bakooradii naga tegin. Soo dabaala arrinta. Waxaan ku idhaha saaka meel ku qoro. Saaka Soomaaliya waxay taagan tahay ama shaksi dooro ama shacabka dooro. War ma shaksi baa dooran wuxuu doonayo mise shacabka Soomaaliyeed baa dooran? Maalinkii waxaan idin idhi laba arrimoodaan idiin sheegay baa rumoobay. Mid waxaan idin idhi maalinka Xasan Cali Khayre shirka laga qaaday, laga qaaday xilka, yaa waxaan idhi alla ilaah shirkii waa baaqday. Labadii duhurnimo intaan la gaadhin baan soo galay oon arrintaa idiin sheegay. Ilhaan Cumar inay guulaysanaysana waan idiin sheegay. Maantana mid kale aan idiin sheegaya, meel ku qorta Soomaaliya. Kulligii waan idin salaamay. Horta kooxdayda waxay u kala baxdaa laba group: negative group oo dagaal meedhan ah oo igu qaadqaada xilli walba, iyo positive group. Negative group iyo positive group kaa doonta ahaw, labadaba waxaa la isku yidhaahdaa guubaaba group. Soo dhowaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Faryaradana inaad iga nuuxi, like-ta igaga dhufo oo share-ta igaga dhufo.
Waryaa ilhiyaa leeyaho muslima, waryahu yaa ina kala qabta, waryaahe. Soo dhowaada. Haddaba barnaamijkaan inoo bilaabayaa, ma ujeedaan? Bal hadda heestii waddaniga ahayd aan inoogu celiyo, heestii waddaniga ahayd bal inoogu yar celiya intaanu soo ururayno. Saaka loo kala kici maayo baan kudhi. Barnaamij kaloo runa baan kuu hayaa saaka. Waxaan ku idhaa meel ku qora. Haddana waxaan ku idhi maalintii Alla ilaah shirkii waa baaqday, Alla ilaah waa la shaqeeyey.
Degdeg waa inaan u helaa, waa inay nu soo dhacaynaa. Degdeg waa inaan u helaa, durbaha aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa. Waa inay nu soo dhacaynaa, degdeg waa inaan u helaa, waa inay nu soo dhacaynaa, degdeg waa inaan u helaa, durbaha aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa.
Waayahay Soomaaliya, soo dhowaada. Ilmaada reelow, nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Soomaaliya, ruux walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Eega, dalku meel halisa buu marayaa. The most dangerous situation since 1991 baynu maanta maraynaa. Meel ku qoro, the most dangerous stage, marxaladdii ugu khatarsanayd baynu maanta maraynaa. Ninkii waxa taagan iyo today garanaya tomorrow fahma. Soomaali weyney, Soomaali weyney, waxaa lay doqoni qufacday meel laga raacaysa mooga. War hooyeynaan dhibaato dib u gelin. Eeg, kuwa Farmaajo taageera war baan u hayaa saaka. Ina adeerow ama ina adeeray, labadiinnaba, wiil iyo gabadhkaa doonta ahaw, ina adeerow ama ina adeerow, haddaad Farmaajo u taageerto qarannimo jacayl, dalku halis buu marayaa. Joog, stop, halkaa ku jooji. Haddaad Farmaajo u taageeraysay dawladnimo jacayl oo aad lahayd annagu dawlad la'aan waannu soo aragnay, ma rabna dawlad la'aan, dawlad la'aan dawlad xunbaa dhaanta, naga leexda, haddaad Farmaajo in adeerow saa ku taageeraysa, waa fiicantaha, Ilaaha ku xafido, gob baa tahay, laakiin jooji taageeradaada, ka fiirso. Saaka khatar bay maraysaa. Shirkii Dhuusa Mareeb doqontu saakay ogaatay inuu baaqday. Aniguse waxaan ogaaday maalintii laga qaaday Xasan Cali Khayre xilka yaan ogaaday shirka in uu kas loo baajiyey. Shirka waa la burburiyey, shirka waa lagu ciyaaray. Ninkii waxa taagan iyo today garanaya tomorrow fahma. War waxa soo socdana fahan. Haddaad Farmaajo u taageeraysa waddaniya darteed oo aad lahayd anigu balaayadan kala garan maaye, idaaya calankaad buluugaan aqaanaa iyo xidigtaa iyo madaxweynahayga federaalka ee 8-dii Febraayo doortay baan rabaa, wuxuu doonaha ii khaldo, awowgiin hal cadaaba, iga leexda, haddaad lahayd ood qarannimo darteed Farmaajo u taageeraysay, gobgobi dhashay baa tahay oo laandheero ah oo libaaxee, Allaha ku xafido. Joogse, laakiin ka joog. We are hanging from the top and we are going to fall over the ground. Dhulkaynu ku dhacaynaa. Taageeradaada u fiirsa haddaba. Saaka waxay kuu taagan tahay kii Farmaajo taageerayayow, waxaa doontaa haw, waxay kuu taagan tahay ama shaksi raac ama shacabka raac. Shirkii wuu baaqday Dhuusa Mareeb. Maanta waa 15-kii Agoosto. Shirka Dhuusa Mareeb inuu baaqdana waa halgaad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, waa nabar qoorgooye inagu dhacday weeye. Beesha caalamkuna kulligeed waxay ka fiirsanaysaa siday ula sii shaqayn lahaayeen Soomaaliya. Ninkii waxa taagan iyo today garanaya tomorrow fahma. Anigaa iskale mahmaahdaa, waa indhacadayskayga, Ingiriiskayga iyo jaamacaddayda ka soo baxday, ha igu qabsanin adeerow. Ninkii waxa taagan iyo today garanaya tomorrow fahma. Soomaaliduna waxay tiraa ninkii nimaan waxa soo socda garan waxa jooga ma garto. Waryaa lihiyaa la yahay oo muslima, war bal soo dhowaada. Ayaan hore isugu keen dambaysay ilmaadareyaalow. Cumaamadihii badnaa baan saaka wataa idka eed sheegan jirteen. Waan sii badinaya wallahi, mid saddexaad baan ku soo darayaa, ma taqaanaan, iga leexdanay. Waryaa lihiyaa leeyahay oo muslima, soo ururaan barnaamijka bilaabe. Like-ta iga taabsiiya dee.
Soo urura, awowgiin la cadaabiye, soo urura. Saaka walle walle, saaka waxbaa taagan. Saaka waxbaa taagan, soo urura ilmaada rayaalow. Laygta faryarada iga taabsiy, iga taabsiy in adeero bakoorad bay tegi haddii kale. Faryarada iga taabsiy, iga taabsiy faryarada. Bakoorad inay tegi waa tii awowgii la cadaaba haddii kale. Warhoo Soomaaliya midooba. Soo urura. Soo urura. Soo urura. War baan idiin hayaa saaka. Marxaladdii ugu khatarsanayd buu dalku marayaa ilaa 91-kii. Meel ku qoro. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Soo urura. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Soo urura. Saakaa lagu kala ogaanayaa inaad waddadii tahay iyo inaad dib u socod tahay. Saakaa lagu kala ogaan qof waloo Soomaaliya ahow. Saaka waa one of the two. Warma qayrkeen baan tuugnaa? Beeshaas caalamku waxay noogu cagajuglaynaysaa lacag baanu idin siinaa. Welina waa la tabayaa, la tabayaa, la tabayaa. Waa yahay, waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka qablay ka daadegaysaa. Shirkii wuu baaqday, shirkii Dhuusamareeb wuu baaqday. Inuu shirku baaqday haddaad saaka ogaatay, anigu waxaan kuu sheegay barnaamijkii Xasan Cali Khayre maalinkii xirka laga qaaday, live-kii aan galay labada duhurnimo intaan la gaadhin yaan kuugu sheegay. Dib u eeg. Maantana iga qoro wax. War iga qor hoy. War nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga, ilmaada rayaalow. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo. War dalka waxaa la rabaa 91-kii dib loogu celiyo. Sidaasaa la doonayaa. Dadka qaar baa sidaa raba. War waa la soo shaqeeyey. Cabdiqaasim halkuu ka soo kaxeeyey waad ogeydeen. Cabdullaahi Yuusuf buu u dhiibay. Haye, Cabdullaahina yuu dhiibay? Sheekh Shariif buu dhiibay. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud buu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu dhiibay. Qori isu dhiibkaa laga soo shaqeeyey, qarankii burburay dib loo dhisayey. Rag baa raba haddaba inay baaba tacabkiinni khasaariyaan Soomaaliyeed oo ay idinku celiyaan 2000 berigii Carta bartaan joognay. Rag baa raba inuu idinku celiyo. War arrintaa ka midooba oo diida. Soomaaliya midnimo, dan guud iyo dawladnimo yaa idiin roon. Wax kale ha qaadanina, dan guud iyo dawladnimo. Awowgaa la cadaabi haddii kale bakoorad bay tegi. Gartaada ruuxa, gartaada ruuxa lama siiya, geelaagaa la siiyaa baa layidhi. Xaq waxaad u leedahay cidna ha ku xurmayne. Farmaajo ma waxaad ku marti qaadaysaa waxaad xaq u leedahay? Miyaad ku marti qaadi? Laa, joog, ka joog. Soomada garan, ka joog. Saaka waxaa la doonayaa inaad one of the two mid doorato. Mid inaad doorataa la rabaa.
Ama aad qarannimo doorato ama aad qof doorato yaa lagaa rabaa. Labadaa mid dooro. Waxaa kaloo idinku darayaa, maanta waa maalintii la aasaasay ururka ONLF, 15-ka bisha Agoosto. Meelo badan baa looga dabaaldegayaa. Saaka siday wararku igu soo gaadhayaan iyadana ku darso. Ka soo gudub, Soomaaliya ku soo noqo. Shirkii Dhuusamareeb inuu baaqdo waa qoorgooyo Soomaali ku dhacay, waa nabar qoorgooye ah oo inagu dhacay. Madaxweyne Farmaajo markuu Dhuusamareeb joogay laga gar helay ayuu isku yaryaraadoo wuu yaxyaxay. Kabacdi wuxuu ku dhaartay waxanba inuu lugta ku walaaqo lugta. Ma waxaa la joogaa xilli laga fakero ra'iisul wasaare la bedelo? Ma waxaa la joogaa xilli laga fakero ilayn sharci dejiyayaasha iyo dawladda iyo madaxweynaha waxoo dhanba Nofembar bay u egtahay? Soo maaha in doorasho la diyaariyo? Madaxweyne Farmaajo 4-tii sanaynuu dhiibnay doorasho qof iyo coda ma u diyaar garoobay? Wax wakhtiya miyuu ku bixiyey? Maya. Ka degi maayo xukunka madaxweyne Farmaajo hadduu doorasho u diyaar garoobi waayo. Dalku dib buu dhacay, dib buu noqonayaa dalku, dhib weyn baa dhacaya. Meel ku qoraniyo qalin iyo buug doono. 8-dii Febraayo way dhowdahay. Soomaaliya oo dhan waxaa qanciya wax lagu heshiiyey. Haddaan wax lagu heshiiyey jirin, Farmaajo madaxweyne ma noqon lahaa. Rag dad baa wax ku heshiiyey. Soomaaliya oo wax ku heshiisay baa dooratay Farmaajo oo yidhi: "Mas-uuliyadda walaalow naga qabo oo madaxweyne noo noqo." Mas-uuliyaddii inuu nagu soo wareejiyo weeye intaayna arrintu faraha ka bixin. Haddaad doonayseen Soomaaliyey, abwaannimo haddaad igu tuhmayseen, dalku meel khatara buu marayaa. Maanta anugu waxaan garaacayaa wax la yidhaah national alarm baan garaacayaa. War dalku meel khatara buu marayaa. War doqonka aan waxagoynow baraarug. War Farmaajo inaad iska taageerta si indhala'aana oo aad tiraa mar kaluu soo noqonayaa, war masiibaa dhici doonta. War meel ku qoro. War been baan kuu sheegay haddii laga sheekayn waayo. Nin baa beri hashiisii luntay. Hashii markay ka luntay yuu hasha raadkeedii qaaday. Hashii oo wuxuu u tegey libaax dilay. Raadkii markuu raqdii ka tegayey buu hasha dib u raacay raadkeedii. Cabbaar markuu ka sii socday, raqdii uu ka sii socday, yaa wuxuu yidhi: "Alla markay halkan maraysay yaa yax yidhaahda." Soomaaliyey, in badan baan saaka ku celceliyey, dalku meel khatara buu marayaa. Xoogaa yar yar aynu soo kabkabnay oo fragile. Fragile waxaa af Ingiriiska lagu yidhaah waxaa weeyaan something that can be broken easily, wixii si dhib yar u burburi kara yaa la yidhaha fragile. Soomaaliya dawladda ka jirta iyo waxa yaraynu isugu gegeynay ee aynu kabkabnay, ciidan iyo system dawladeed iyo madaxweyne iyo sharci dejiyayaal iyo guddiga maxay maxaa iyo fulinta isu wada geeya, waa very fragile system wey. Haddaba waan iska taageeri intaad indhaha iskaga xidha maro inaad tidhaa Farmaajaa taageeri wuu soo noqon. War waxaynu ku heshiinay bay beesha caalamku aqbalaysaa. Waxaan lagu heshiinin lama aqbalayo. Islaam baa beri wiilkeedii laga gar helay. Waxay tidhi, dadka qaarna wuxuu yidhaha nin buu ahaa, war wiilkayga ha laga gar hele, gartii miyuu qaatay? Haa baa la yidhi, wuu igu bannaan yahay buu yidhi. Waa la gar qaataa. Soomaaliya eeg, Farmaajo Dhuusamareeb waa lagaga gar helay. Markii lagaga gar helay ee uu arkay inuu meel bannaan taagan yahay ayuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku qaadqaaday. Waxaa la yidhi geel baa la yidhi ilmahaagii waa la dilay. Geel yaa la yidhi, maya, shabeel baa la yidhi ilmahaagii waa la dilay. Yaa dilay buu yidhi. Waxa la geel baa ku tuntay, bacba bacba geel baa ku tuntay. Anaa idinka ogey, iska daaya buu yidhi. Garaa dishay, gara waa adhiga, adhi baa laayay ilmahayge, noo kala baxa buu yidhi. Markuu dowlad goboleedyadii iyo Soomaali weyn ay ka gar heleen ayuu yidhi: "Iska daaye, waxaan oo dhan nina Khayraa ka dambeeya, Xasan Cali Khayree, iska daaye, anaa oge, ka baxa idinku hawshayda." Farmaajo wuu ogaa inaan Dhuusamareeb dib loogu laabanayn, wuu ogaa. Ninkii caqli lihina waa ogaa. Doqonta micida dheer Eeg, doqonta micida dheera shirkii inuu baaqday saakay ogaatay. Hoy hoy, doqonta micida dheer meeshay doontaba ha joogta, doqontaasi saakay ogaatay inuu shirku baaqday. War shirku wuxuu baaqday maalinkii afgembigu ka dhacay Muqdisho, silent coup. Baleeg hadda indhihii Soomaali wuxuu iskaga jeedinayaa ra'iisul wasaaraan ku maqnahay. Mar kaluu Farmaajo dastuurka jabinayaa inuu dalka bilaab ra'iisul wasaare ahaado marxalad xasaasiya isagoo maraya. Dastuurka kuma taallo. Dastuurka toddobaad walba wuu jabiyaa Farmaajo, cid kula xisaabtantaa ma jirto. Xabashidaa waxay ku maamaadaa lijuu qamaanyaa abbaatuudhaanyaa. Dastuurka jabintiisa wuxuu ka dhigtay something ordinary, wax iska caadi ah. Hadda ra'iisul wasaare kuma maqna. Ninkii ra'iisul wasaare ka sugayo aday kuu taal. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, anu marxalad xasaasiyaan marayaa, wuu i qalindaarayaa buu yidhi. Beesha Hawiye in ra'iisul wasaare laga soo xulo, wuxuu yidhi Mahdi baa iisii ahaanaya. Oo Mahdi dastuurku ma u ogol yahay inuu sii ahaado ra'iisul wasaare? Bal dastuurka sida loogu ciyaaraya day. Wuxuu yidhi Hawiye ra'iisul wasaare umaba ogoliba. Wixii dastuurka ku qorraa buu Farmaajo diidayaa. Doqontuna waxay isku maaweelisaa Villa Soomaaliya oo ku mashquulsan sidii ra'iisul wasaare ay u soo xulan lahayd. Taariikhda la maraya ma taqaan? Villa Soomaaliya inay ra'iisul wasaare ku mashquushayaa rababa. Waxaa la doonayey in dalka loo diyaargareeyo doorasho, doorasho in loo diyaargareeyo. Qof iyo cod inaanay dhacayn wuu og yahay. Afka qalaad waxaa lagu yidhaah waste of time, wakhti ku ciyaar baa la yidhaha. Farmaajo inayna qof iyo cod dhacayn siduu wadkiisa u hubu u hubaa, isagaa idinka badiya. Laakiin waxaa la yidhi xujo ma falanta ee xaajaa falanta. Xuju qof iyo cod wuxuu u qabsanayaa. Bal ninka Afgooya dayuurad ku tegaya ee la doorasho qof iyo coda ha la qabto, waa xujo, waa wax lagugu jawaababa ha la waayo. Ina cakiran haysla ha noqoto, foodda ha isla gasho, aabbaheed ha wasto. Ninna yuu lulan oon labayn dhamin. Wecel wecel dhalay baanahay. Haddii meel haddii waxbaba la iigu yimaaduu taagan yahay, waxbaba la iigu iman maayo Soomaaliya. Maxaabaad iska daba yaacaysaa? Maxaabad la mucaaridow? Maxaad la qaraclay? Sheekh Shariifow, maxaad la boodboodi haddaad wax iigu timaadba? Waryaaliyaalaya, wuu og yahay. War wuu og yahay inaan qof iyo cod dhacayn, wuu og yahay. Ee waa xujo, waa hagardaamo, waa waste of time, waa lugooyo. Nin walba isagaa ka yaqaana. Waryaahe, ardadii Baraa wax ka baranayey dayuurada inta lagu guray baa imtixaan loo geeyey Muqdisho. Bal Baraa waa imtixaanadii la geyn lahayaa wax lagu baranayey. Imtixaan baad ardadii dayuurada lagu qaadayaa Muqdisho ay ku soo gelayaan. Doorasho qof iyo codaa marka ka dhic miyaa? Bal sida laysu lugoynaya day. Dee doorasho qof iyo coda ma Akisfiyooriya sayidkay ka dhici? Ma halkaasaan ku qabannaa? War yaa allihii alla yahay oo muslima. War ilmaadirayaalow, dalku haddaba wuxuu marayaa meel xasaasi oo khatar ah. Khatar buu marayaa dalku. Qof walowba hadalkaaga sumad ku dhigo. Anigana saaka waxaad iga qortaan, meel ku qorta hadda. Saaka waxaad iga qortaan, waxaad arki doontaan. Saaka waxaad ogaateen shirkii Dhuusamareeb inuu baaqday. Saakaad ogaateen. Dad badan oo maanta Farmaajo taageera waxay odhan doonaan ayaan dhowan fogayn, waxay odhan doonaan war ninkan maxaa inoo keenay, bala alla kuridkani xaguu ka yimid? Haddaad odhan weydo warnihoo abwaannimadaan sheegtaa waa been. Haddaynu Soomaaliya u midoobi weyno inaynu ninkan iska leexinno, ayaan aan fogayn baa farta dhexda ka cuni doontaa. Halkaa dhexdaad ka cuni. Jal be xaguu ka yimid masiiba. Haddaad farta dhexda ka cuni weydo, abwaan ma ihi. Dadku wuxuu yahay wax garad iyo indheer garad baa la kala yahay. Wuxuuba u qabaaba kursiganba inuu isagu leeyahayba. Mucaaradku way dulmayaanbu ku leeyahay, qashqashaadda ha iga daayeen.
Wuxuu taagan yahayba oo qolo la taliyayaal iyo Villa Soomaaliya nalooga soo sheegay Farmaajo inuu yidhi inta cimrigayga ka hadhaana madaxweyne ka ahaanaya Soomaaliya. Bal dulmiga intaa leeg eega. Soomaaliya wixii ka dhacayna 30 sano inta qofay nagaga dhimatay ma taqaanaa? Dictatorship ama xukun la isku dhejiyo inta qofay nooga dhimatay ma taqaan? War ma taqaanaa inta qofay kaaga dhimatay? Adaan kula hadlayaa, bakooradday tegi haddii kale shaarna iga taabsi faryarada. Waan ku salaamay ayaadee, soo ma fiicnin? Aa aye, hadaad carar maxaad iisoo dul istaagaysa? Haddaad cararayso maxaad iisoo dul istaagaysa? Soo dhawaada hadda, soo dhawaada. Bal waddanigaan ku yarnasana barnaamijkii weli maana sii gudageline. Waayahay, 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 waayahay. Soomaaliyay, soo dhawaada hadda. Waryaa allihii alla yahay oo muslima, waryaa allihii alla yahay oo muslima. War heedhe, war hey, war inuu shirku baaqday, war inuu shirku baaqday masaakaad ogaatay. Waryaa allihii alla yahay oo muslima. Waxay ku leeyihiin dadka qaar baa kule shirkii saaku baaqday. War saaka ma baaqan. Waryaa allihii alla yahay, war ayaantii buu baaqday Xasan Cali Khayre markii la dulmay ee dabinka loo dhigay. Waa yahay. Saciid Mira Haydar, Allah u naxariisto.
Iyo musuqmaasuqaynu dilay, waayo qabyaaladaynu Iyo musuqmaasuqaynu dilay ayuu dibadda soo dhigaya.
Qabyaalad ma rabno. Farmaajo ha naga tago.
Waayo qabyaaladaynu dubnay.
Dufalla kubad. War naga tag. Qaran dumiye weeye.
Waayo
War waa qaran dumiye.
Iyo musuqmaasuqaynu dilay ayuu dibadda soo dhigaya.
Waana soo baxayo.
Waa la doon doonaya, waa la day daydayaya, waa la doon doonaya, waa la day daydayaya, waa la daba socdaayo dabikuu soo gelaya.
Dabigii soo gelaya.
Waa la day daydayaya, waa la doon doonaya, waa la day daydayaya, waa la doon doonaya, waa la daba socdaayo dabikuu soo gelaya.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ilaahay idamkii waa yahay. Way ka go'an tahay. Eeg, meel ku qoran buuya qalin raadso, warqad yar soo qaba, soo qabso. Farmaajo qof iyo cod inaanay dalkan ka dhici karin wuu og yahay. Wuxuu wacad ku maray, wacad wuxuu ku maray inuu dib inoo celiyo. Mucaaridkiina waxay wacad ku mareen. Anigu Jubbaland baan saaka joogaa.
Jubbaland way ka go'an tahay inaanay mar dambe hor fadhiisanayn Farmaajo. Meel ku qoro, hor fadhiisan mayso Jubbaland, Puntlandina hor fadhiisan mayso. Haddaba intaad ka tagtaan labadaa dawlad deegaan, ordaya beesha caalamkaa idin aqbashee socda. Waryaa, hadalka haddaan runta laga sheegin, been baa laga sheegaa. War mar dambe hor fadhiisan mayno yay yidhaahdeen reer Jubbaland. Maxaa yeelay, maxaa laga uriyey Xasan Cali Khayre? Waxaa ka soo uray Puntland iyo Jubbaland baa ka soo uray Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre sankaa la saaray, waxaa la yidhi Jubbaland baa kaa uraysay, Puntlandna waa kaa uraysaa. Sababtaasuu dhintay. Markaasay hor tagaan miyaa Farmaajo? Inaanay dhacayn doorasho qof iyo codihina wuu og yahay, ee inuu ila lugeeyuu rabaa. Waa inaad soo dacaydaa, waa la doondoonayaa.
Intuu daldali jiray, dariiqyada ka shubi jiray, darbin jiray afmiisha.
Afmiishaar waa la qabanayaa.
Intuu daldali jiray, dariiqyada ka shubi jiray, darbin jiray afmiisha. Dib u socod ninkii waday. Dib u socod ninkii waday. Iyadoo warkiisii dadweyne ma ogola. Iyadoo warkiisii dadweyne ma ogola. Waayo dadaalka aynu wado ayuu doonayaa inuu rido.
Ilaa arka dadaalkiinnibu ridayaa.
Waayo dadaalka aynu wadno ayuu doonayaa inuu rido.
Waanu diidnay.
Waa inay nu soo dhacaynaa, degdeg waa inaan u helaa. Waa inay nu soo dhacaynaa, degdeg waa inaan u helaa. Durba aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa. Waa inay nu soo dhacaynaa, degdeg waa inaan u helaa. Waa inay nu soo dhacaynaa, degdeg waa inaan u helaa. Durba aan qabanaayo, xabsiga aan u diraa.
Waa yahay, waa yahay, waay saaka. War laba arrimood mid kala doorta, Soomaaliyay: ama shakhsi raaca ama shacabka raac. War ama shakhsi raac ama shacabka raac, ama shakhsi raac oo Farmaajo raac. Xagguu socdaa? Wuxuu socdaa meel la garan waayey. War ama shacabka Soomaaliyeed raac. Kuwii Farmaajo taageerayay saaka way kala baxeen. Kuwii Farmaajo taageerayay laba u kala baxeen, qaar ka soo noqday iyo qaar iska daba socda. Kii u taageerayay Farmaajo waddaniyo darteed wuu ka soo laabtay, kii kalena waa sii daba socdaa. Waa yahay, waa lagu arki doonaa. Waa yahay, waa yahay. Hal xidhaalna waan idin siinayaa haddaad soo qoraysaan. Hadda horta taariikhdan inoogu celiye, waa shantii aan idhaahdee 15-kii bishii Agoosto 2020 wey. Eega hijiriyadana maantay kowtaan u malay taariikhda Islaamka. Hijiriyadii maanta ma kowbaa? Indhacadayskaa balan u yarkaadiyo. War samaydaan garan. Waryaa allihii alla yahay oo muslima. Barnaamijkayga intaasaan ku soo koobayaa. Wixii iga dhiman ku dara, wixii dhaawaca bogsiiya, wixii dheeriya ka jara. Nabadgelyo.